Dhibane Amaal Siciid Maxamuud oo ah hooyo Soomaaliyeed heysatana afar caruur agoon ah oo in muddo ah ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ayaa ku booqanay gurigeeda oo ku yaala degmada Waaberi. Amaal waxay sheegtay in xanuunkeeda uu yahay buro kaga taala madaxa, xanuunkaasi awgiisana ee indhaha ku beeshay. Dhaqaatiirta caafimaadkana ay u sheegeen in xanuunka hayo gudaha dalka aan wax looga qaban karin, ayna u baahan tahay qaliin dibadda ah.
Markaas muddo badan adiga madaxan ka xanuunsanaa oo dhaqaatiirtara meelahan aan u tagi jiray oo waxaan dhihi jiray dhiigag iyo waxaas markaa iska qaado malaria waay, tiifo waay. Ummadda muslimka ah waxay iga qaaraanta aan isku daawey jiray. Kadib aan hadeer dhow ah waxaan tagay Digfeer. Digfeertiya marka iskaan iyo waxaaseeti lagu ogaaday inay buro maskaxda iiga taalo. Markay aragga dam iga noqdo waa araggii markuu dam noqday kabacdi iskaankii waxaa la yiri burada inta laguguma qali karo oo dibadda lagugu qali karaa.
Waxay Amaal Siciid ka codsatay walaalaha muslimiinta in laga saacido sidii ay u heli lahayd gargaar caafimaad oo dibadda ah.
Fariinteeda ugu dambeysa walaalahayga muslimka ah meel kasta ay joogaan, si islaamnimo, si bini'aadanimo, si soomaalinimo in wax ay iigu qabtaan oo iigu gargaaraan. Maanta ma awoodi, Ilaahay waa u jeedaa xaaladeeda siday ku sugan tahay. Ibni aadankaygana waxaa soo dhexgala walaalahayga wax maanta yacni oo iiga sokay Soomaali, Soomaaliya iskale oo Soomaali waa isleeyihiin meel kastay joogaan, dal iyo dibad meel kastay joogaan, inay iisoo naxariistaan, naxariista Alle iisoo falaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.